Israa'iil dooni mayno. Magaaladii Baydhabo ahayd oo saaka si qurux badan loogu dabaaldegay. War markaa wadada ka soo kaca waxaa arag Doctor Ayub Stadium oo lasoo wada buuxiyay, wixii arday ahaa, wixii macalimiin ahaa, wixii Soomaali ahayd, meeshaasaa la isku keenay. War Somalilaney, maxaa kaloo idin dhiman inaan idinku sameyno? Dabaaldegan ma ahan 1-da November, dabaaldegan ma ahan dabaaldeg quseeyo Koonfur Galbeed.
Laakiin dabaaldegan waxaa quseeyo qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Ila daawo muuqaalkan adoo mahadsan.
Afarta dhinac laga soo wada xiray waaweynka. Maxaa kaloo idin dhiman, Somalilaney? War cuqdad idin ma gasha miya? Ila daawada.
Dooni mayno Israa'iil.
Waaweynka.
Marwalba mayba koran qaadan cawaanada ka kaftamaan. War Baydhabo geeka hadalay. Dooni mayno.
Waa idinka hayaa.
Dooni mayno.
Waa idinka hayaa.
Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Baydhabo jinaankeeka hadal.
War Soomaali haddaa tahay, wallaahi farxad. War Soomaalinimada macaankeeda ma sidanba? Wallaahi hadaa Soomaali tahay, farxad adidan. Somalilaney, waa u jeedin adinkoo Soomaali ah aa adduun iyo aakhirab la idinku ciqaabaya. Waa isla garanay Baydhabo loo muuqaal le maan muuqaalkan kale la daawo. Doctor Ayub Stadium walla waa la soo wada buuxsaday. Doctor Ayub Stadium aa imaanay intaan arday isma aanan lahayn. Baydhawaa saan loogu dabaaldegaa isma aanan lahayn, saanaa loogu raaxaysanaa isma aanan lahayn, saanaa loo raaxaysanaa isma aanan lahayn. De walla magaaladii Baydhabo ahayd way tagtay.
Magaaladii Baydhabo ahayd way tagtay oo way talaafatay oo cid qabanaysa ma jirto.
Somaliland hadday Baydhabo idinku dul raaxaysanayso oo Baydhabo xitaa idinku kor dabaaldegayso, maxaa idin samaynaynaa anaga? War fiiri, war Baydhabo ha idinku dul
Dabka dhiga dib u heshiiya, dib u dhiso dalkaaga hooyo. Israa'iil qaranka duubay dibanu yagleelno.
Ardadii Soomaaliyeed idinka haya.
Dabka dhiga dib u heshiiya, dib u dhiso.
Xitaa waxaa la idin dhehe mafadaana, mafadaana Israa'iil, mafadaan aa la idin leeyahay. War afmaayaa la idinkula hadlay, xitaa afmaayaa la idinkula hadlay. Fahma ha fahmina, adinka idin taala. War Somalilaney, maxaa kaloo idin dhima? Adduunkii cariiriya idin gelin haddaa Soomaalinahay anaga. Somalilaney, maxaa kaloo idin dhiman? Ii sheeg bal. Wallaahi Baydhabo idinku dul raaxaysatay.
Soo baxeen Yuhuud jecel, annagana waxaa soo baxnay Soomaali jecel.
War Soomaaliyey, war Soomaali, wallaahi had qofkii Soomaali ka dhashtale macaankani waxaan dareemi karo. Magaalada Baydhabo, ardooyinka Soomaaliyeed, ardaydii Soomaaliyeed, macallimiintii Soomaaliyeed ha idinku dul raaxaystaan oo maalintooda waxbarashadooda ha idiin soo jabiyaan oo iskuulaadkooda ha laga soo tago, iskuulaadkooda ha laga soo tago ee garoon ha laysku imaado, ha la idinku dabaaldego. Adinkana Jirkayga waa free, jirkayga waa free, Israa'iilaa siinaynaa, Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil, jirkayga waa free, waa siinayaa.
Dooni mayno Israa'iil.
Intaa ka baxday Israa'iilaana leh, Israa'iilaa caawinaynaa, Israa'iilaa saana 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 saana. War waxaas waxba idinma tarayso. Israa'iil wax idinma qabanayso. Caddaan faa'iido ma lahan. Balantay idinka baxe. Maalintay balantaas idinkaga soo baxdo waa maalintii aad Soomaali hoosteeda imaan lahaydeen. Waay maalintaas, maalintaa Israa'iil balanta idinkaga baxdo oo la idin soo dubto, wax idinma hayn la idin soo dhawo, waa maalintii Soomaali iska dhaafay Baydhawaa hoos imaanaysin. Adinka Baydhawaa hoos imaanaysin. Waa horta ani waxaa idinka codsanayaa madaxda magaalada, madaxda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo War dabaaldegaan dabaaldeg waxay ahayd dabaaldeg oo aan si fiican u maqli xitaa ma ahayd. Waa xalay saakadaa soo kaxay, waxaa arkay dabaaldeg oo Ayub Stadium oo la wada buuqay. Koonfur Galbeeday dabaaldeg kala kacsan afardoodka ka dhigan. War lambar 4 camalaa dhiganaynaa, afardoodkaa xoraysanayna aniga. War Soomaaliyaa nahay, ciid aa weji ka rabna ma jirto. Israa'iil yaan laga cabsan, Israa'iil wax ma hayso. Falastiin kaliya ka adag tahay oo Falastiinay iska caburisanaya ayada. Falastiin kaliya bay ka adag tahay Israa'iil, wax kale oo ay hayso ma lahan. Somaliland waxaa inoo badan ah ani adinka markay Israa'iil idin soo khiyaanto oo xiriirkan ay idinkala baxdo, intaa idinku sugayna. Baydhabo way raaxaysatay maanta. Baydhabo, Koonfur Galbeeday, wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad magaalkiina aasaan ugu raaxaysataan. War ani waa idinku raacsanahay inaad saan u dabaaldegtaan. Somalilaney, madaxweynaha fariin idin soo diray, waxaa laidin soo dhihe jawaab hala soo bixiyo laydin dhahe. Jawaab ma soo bixinin. Jirkayga Israa'iil baa iska leh oo jirkeena Israa'iil baa madaxweynaha Israa'iilaa siinaynaa. Calankan calankeena waa calankaana ugu jecelnahay. Israa'iil waa jecelnahay, walaalaheena waay. Intaa ka baxday saan waay waxa idin torto muwaadiniinta. Mar kale adigaa noo maqan mar kale. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, ani really wallahi ogol qof kalaa ka aaminsanaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud
Waa madaxweynaha Soomaali, dal xureeye, dal mideeye, dad mideeye, diin difaace, akhtar daweeye. Xasan Sheekh Maxamuud cid aanan ahayn Soomaaliya kama talin doonto, ka hadli doonto.
Soomaaliya Soomaali baa leh, waa idiin sheegdaba. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya sigaa ka talinayo. War magaaladii Baydhabo ahayd maanta wallaahi waa ku baashaasheen. Israa'iil magaaladii Baydhabo ahayd, Somalilaney, Israa'iiley, magaaladii Baydhabo ahayd maanta waa laydinku dul raaxaystay. War cuqdad ma idinma gasha miya? War magaaladii Baydhabo ahayd ha idinku dul raaxaysato, maxaa ka xun? Waa Baydhabo.
Mar dhow waxaa u malayn doonaa Baydhabo inay waddan isku bedeli doonto. Wallahi wax kale aan dhihi karo malahan. Lafta Garan Baydhabo intuu joogo waxaa u malaynaa Baydhabo inay waddan isku bedeli doonto. War Somaliland gobol xunaa tihiin.
Ayadoo mahadsantihiin, waxaa inoo badanah muuqaalkan iyo muuqaal ku xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Soomaali Soomaali baa iskale Soomaali.